Ballan ku qaada insha Allah inaan halaynin oo aan hagaajiyo. Shukran. Maxaan rabaa, waad xamanaysin wiilka yar suu ku hawoodaa dhehaysin. Haddee waxyaalahaas ka jiraan, gabadha xaaskeedan u mahadcelin rabaa, walaashay ah oo halkan joogtay, Maruushe Xuseen Buraale. Allaha sharfo, way ii hilisay, garab bay ii noqotay, way ii dulqaadatay. Telefoona anoo diray 8 saac habeenima, salaad subax markaan soo kaco ayadoo jiifto telefoon sii wada, gurigan ka maqnaa, way maaragtay, way ii hiilisay. Allah uu hiliyo. Maxaan rabaa hooyooyinka carruurtooda iyo ciddooda iyo shaqooyinka ka soo tegey, runtii anigoo wallahi alcadiim ka hadlaya wadnaheedu, waad ii hiiliseen, waadna sharafteen. Maxaa la shirka kale dumar ma aadeen, halkan dumar bay imaadeen. Waqtigaana geliseen, dulqaad baa noo muujiseen, duhur miina tukanin, meeshan kuleel baad ku jirteen, iska dulqaata. Maxaan inaga ballan qaaday insha Allah dadaalkan iyo juhdigan aad samayseen in lagu khasaari doonin biidni Illahi albaari, oo wiilashiina kuwa iskuulaha dhameeyey loo hiilini, shaqooyin la geyni, jaamucin la keeni, qaaraan loo samaynin yaan inaga ballan qaaday insha Allah. Maxaa kale iniin ballan qaadi? Maxaan kale iniin ballan qaaday biidni Illahi albaari? Wiilashaa dhasheen oo hataa kuwa qoysaska kale ah inaan iga hiliyo, aan maaragtay garab inla qodo, ilmaha in la koriyo, la dhihin waa ree Afgaab, waa Cawlyahan, gabdhaheena way qiimo badan yihiin. Hadday calaf meel kale ku yeesheen waa inii hiilinaynaa. Aabbahay baa ii hiilin jiray, haddana waa inii hiilina insha Allah. Waad mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Maxaan rabaa dadkii maaragtay ka yimaadeen Deglima, Libooye ilaa Tana River inaan u mahadceliyo. Runtii awaalka ma gudi kari, hantida ma haya inagu bixiyo, awaal baa inii hayaa, awaal baa inagu sheegani, aad igu sheeganaysaan. Biidni Illahi albaari waa inii gudi insha Allah inaan ini hiliyo wiil maaragtay aad u ordayseen inay maaragtay ilinta inaga tirtiro insha Allah biidni Illahi albaari. Maxaan rabaa Ilahay inaan u mahadceliyo runtii juhdigan, caafimaadkan, dulqaadkan, dadaalkan, orodkan, kartidan muujiyey. Maxaan rabaa insha Allah, Ilahay hadduu ka raali noqdo, abtigay Ibraahim Duwow iyo Doctor Dahiye Maxamed Ducaalaan u mahad celinaya ayakana. Waxba xumaati aan ka sheegaynin, dhaliil aana ka sheegaynin. Waxaan isleenahay Afgaab asagoo MP lahayn, asagoo sagaalo lahayn, asagoo oday keli ku shaqaynayo iyo xil helay, wiilal kala reebay, 23 wiil ku kala reebay, wiilka maaragtay uu si kale u arkayo oggolaaday. Maxaan leeyahay Ibraahim Duwow Cabdi, ugaas baa tahay. Ani kuma soo gaarin Duwow Aadan Cabdi kuma soo gaarin, laakiin xikmaddiisa iyo maaragtay gartiisa iyo odaynimadiisa waan maqlay ilaa hadda. Odayaal fara badan markaan halo, duqa Aadan Cabdi saan buu dhahaa la dhihi jiray. Abtiga Ibraahim baan ka baryaa insha Allah in abtiyow wanaaggaas aad sii muujiso, aad sii dadaalso. Ninka madax markuu inuu cadiil noqdo waay, cadiil inaad noqotaa rabo mar walbo. Maxamed Daahi uu dadaalay, shaqaduu qabtay, Allaha barakeeyo. Wax fara badan buu qabtay, kibaandhuu qabtay, dadkuu dejiyey. 9-ka sano uu ku jiray qori laiskuma qaadanin. Ninka xil maaragtay mas'uulka ah hadduu mar maaragtay dhiig ummadda ka ilaalinayo waa arrin weyn. Xoolo waa la iska heli, degaan waa la heli, laakiin mar haddii ruux dhiigu badbaadinayo waa arrin weyn. Allah barakeeyo asagana. Maxaan rabaa insha Allah ree Afgaabow halkan aan inaga ballan qaado, wiilasha kale hawoodeen lama dhihi karo see u hawoodeen, lama aflagaadayni karo, lama dacaydan karo, waan u dulqaadanayna. Aniga Khayro Cabdullaahi Duwow, adeerkii Axmed Jitaa saddex jeer baan la kulmay. Adeeroo maxaana waan soo burburay, wiil iyo adeerkii aan nahay. Haddaad i qanciso sababaha aan kursi kaaga haro oo Afgaab iyo Cawlyahan iyo Soomaali weyn aad ku matasho, haddaad ii sheegto waan kaaga hari. Wuu ii sheegi waa adeerkii. Anaa u sheegtay, sababahaan u sheegtay, waan tashanaynaa way igu dhahay. Hadda ma dhihi kari see loo soo ragga rag ree Afgaab 300 aa tageen, 1200 ree Afgaab ay imaadeen. Marka insha Allah lama dhahayo raggaas siday yihiin, maxay yihiin, maxay sheegayaan lama dhahayo. Waan raadin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maxaan rabaa insha Allah nidaamkii iyo horumarintii aan ka rabo iyo programkii aan ka rabo Dhadhaab Waqti bay leedahay, maalin dhan bay leedahay. Halkan kuma fallaanqayn karno, kuma hadli karno. Runtii waan ogyahay kuleel culeys baa jira, safaro dheer baa ka kala imaateen. Maxaan rabaa insha Allah safartan wixii ka bilowdo inaan samayno. Arrinta kale aan rabo inaan ka codsado, waqti awaaraa lagu jira, marxalo adag baa lagu jira runtii. Dadkii maxaan rabaa insha Allah wacyigelin aan samayno, wixii kuura hadda goosan karo uu goosto, kuurana uu soo noqon insha Allah. Annakana waan dadaalaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maxaan rabaa insha Allah dadkii maaragtay, nin baa isoo wacay, intuu fadhiyaan u malaynayaa, xalay uu isoo wacay, muxuu dhahay: "Niyo, markaan imaaday Gaaris oo aan ka imaaday Dhadhaab, maxaa la dhahay, group baa lagu siini Isniintii, maanta waa Jimca, Isniinta group baa lagu soo gelini, ha bixin." Wuu isoo wacay, muxuu dhahay: "Adeero, maxaan sameeya?" Bas maxaan dhahay: "Dhib male niyo adeero, haddii group 500 lagu ballan qaaday, meesha kale aad noo soo qaad, wixii qaaraan aad bixin karta bixi." Marka amin 4 saac wuu isoo wacay, muxuu dhahay: "Adeero, wixii waa ii cuntumi waysay, waan istiqaadaystay, way la noqon waysay." Halkan uu joogaa, Allah barkeeya asagana iyo dadka lamidka ah, dadka xaqa markhaati ka noqday, dadka hunguri aan raacin, dadka maaragtay falaagada geeska kale aan marin. Allah ina sharfo. Wallahi runtii wadnahaydaan ka dhahay tan dul ma qabi, uqdad ma qabi, waad ii hiiliseen, waad ii sharafteen, Allah ina sharfo. Waan sheekaysan doonaa, waan isku imaan doonaa. Dadkii baxaya insha Allah waxaan isku dayaynaa in maaragtay fursado aan siino, wixii joogana oo magaalada sii joogna aan sii aragno. Arrintan maxay nigi ballan qaad insha Allah kamerayana wuu arkaya. Doogii horena waan dhahay, dumar waa xarig, ragguna oqol. Maxaan ballan noo ah insha Allah taarikh 8 bishii 8aad 2022-ka, biidni Illahi albaari. Allah ina barakeeyo. Thank you so much.